Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaala qaaliga meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana ilaa caafimaad sareecana hasiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelka soo booqanayso, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale videoga hadduu ka cajabiyo inaad like inoo saarto. Aad iyo aad mahadsantiin dhammaantiin. Qisadayna maanta aan ila wadaagi doono ee aan jeclaystay inaan ila wadaago ee aadka u qiimaha badan leh waxay ka hadlaysaa istiqfaarta iyo waxyaabaha aad ka dhexli kartid haddii aad laasimtid, insha Allah biidn illah. Wiil dhalinyaro ahaa oo reer Suudaan ah ayaa laga soo warinaya, laakiin ku noolaa magaalada Riyaad. Wiilkan wuxuu dhahay: waxaan ku noolaa magaalada Riyaad, waxaan ka shaqayn jiray shirkad makaanig ah ayaan ka shaqayn jiray. Muddo ayaan joogay oo aan ka shaqayn jiray shirkadaasi. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa igu yimiday, buu yidhi, duruuf xaalad adag bay qabsatay, buu yidhi, si oo micnaha ii diiday inaan shaqadii sii wado. Shaqadiiba waan sii wadi kari waayey. Marka ma xanuun bay ahayd, wax kale ahayd, ma sheegi kari, laakiin wuxuu yidhi duruuf adag bay qabsatay. Markaa shaqadii waan sii wadi kari waayey oo waxaan ku qasbanaaday inaan, maxay ahayd, shirkadii ka dhaadhaco oo aan iskaga taga shaqadii. Kabacdi markaan shaqadii iskaga tegay ee duruuftii iyo wixii i haysatayba aan kasoo dhammaaday, muddo kabacdi ayaa waxaan isku dayay, buu yidhi, inaan shaqo raadsado. Shaqo inaan raadsado ayaan isku dayay. Shaqadii markaa waxaan sameeyey inaan CV qorto oo aan shirkadooyin fara badan geysto, si micnaha qofkii meelay ka banaan tahay ama boos ka banaado oo la soo xiriiro sida caadiga ah. Kabacdi muddo ayaan raadinayay, waxay gaadhay ilaa iyo 8 bilood ayay gaadhay sidaan u raadinayay micnaha shaqo. Kabacdi waxaa soo gashay bil barakaysan oo bishii Rabadaan ayaa soo gashay. Bishii Rabadaan markii ay soo gashay, maalin maalmaha kamid Rabadaantii dhexdeedii ayaa weliba bilowgeygii hore ayaa waxa dhacday, buu yidhi, anoo maalin TikTok iska daawanaya, videoyo sidaa u rogrogaya, ayaa waxaa dhacday, buu waxay kasoo horbaxday video yar oo gaaban oo risaalo yar oo aad u qiimo badan ahayd oo ka hadlaysay istiqfaarta iyo micnaha waxyaabaha ay laga dhaxlo haddii micnaha la wado, oo qiso yar oo kooban bay ahayd. Kabacdi qisadii ayaan daawaday. Markaan daawaday ayaan ana waxaan idhi, maadaama dhowrkaa biloodba shaqo raadinaysay aanad weli waxba laadahay, bal istiqfaarta xaggeega u kac. Kabacdi waxaan sameeyey maalinkii ugu horreysay markaan videoga daawaday, waxaan sameeyey maalinkii xigtay, waxaan sameeyey shilimaad yaroon haystay ayaan sadaqaystay. Shilimaadkii aan haystay markaan sadaqaystay, maalinkii ku xigtay ayaan, maxay ahayd, jalwadaystay inaan istiqfaarta bilaabo. Maalinkii ku xigtay ayaan istiqfaartii bilaabay. Waxaanan ka bilaabay 5000, inaan maalin kastaaliya akhriyo 5000 ayaan ka bilaabay. Kabacdi muddaan waday 5000, waa waday, waa waday, ilaa iyo usbuuc iyo wax siyaada ah ayaan waday oo 5000 un akhrinay. Kabacdi 5000 markaan saa waday ayaa waxaa dhacday haddana maalin maalmaha kamid a inaan dhaho 10,000 maad ka dhigtid oo laba jibaartid oo 10,000 oo istiqfaar aad la timaadid maalin walba yoomiya. Kabacdi 10,000 ayaan haddana ka dhigay. 10,000 ayaan muddo waday, micnaha muddo dhan ayaan waday, isla Ramadaantii un dhexdeedii waye. Kabacdi sidaan u waday waxaa dhamaatay bishii Ramadaan ayaa dhamaatay. Bishii Ramadaan markii ay dhamaatay, ciidiina aan kasoo dhamaanay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a inaa Ilaahay amarkiisa la isoo telefooniyey oo la isoo wacay. Kabacdi waxaa dee sameeyey CV-gayga ayaan meelo badan, shirkado badan dhigdhigtay, moogtahay. Markaa mid kamid ayay soo wacday. Markay soo wacday waxa laygu dhahay maalinka caynka ma interview ayaan kula yeelanaynaa, boos ayaa naga banaanay. Kabacdi markii la balamiyey interviewgii, maalinkii dambe waan tegay. Kabacdi waxaa laygala hadlay shilimaadka iyo micnaha mishaarka. Wax badan ba lama sii weydiinba, keliya ta shilimaadka intaan qaadanayo, micnaha mishaarka, shilimaadka mishaarkan ka wada intaan qaadanayo iyo shaqadii iyo dee xilligaan bilaabi lahaa iyo intaan baaba laygala hadlay. Kabacdi alxamdulilah shaqadii waxaa lay sheegay inaan micnaha mishaarkii aan meeshii hore ka qaadan jiray maaha laba jibaarkeed camal aan qaadanayo, mishaarkii aan meeshii ka qaadan jiray maaha laba jibaarkeed inaan qaadanayo. Alxamdulilah waan isku waafaqnay, shaqadii baan bilaabay, sidii baanan shaqo ku helay. Ilaahay subxaana watacaala igu soo sakhiray anigoo muddo dheer sugayay, taqriiban 8 bilood ayaan sugayay. Intii bilihii aan iska fadhiyay shaqo ku hamiyay inaan dee duruufo ay haysteen marka laga reebo, 8 bilood taqriiban ilaa iyo bishii Ramadaan 9 bilood ayaan micnaha shaqo sugo uun ahaa. Alxamdulilah taa waxaan ku helay istiqfaarta fadligeega. Qisadan yar kooban ayaan maanta jeclaystay inaan ila wadaago. Insha Allah biidnillaah istiqfaarta aynu ku dadaalno, Ilaahay subxaana watacaala umuuraheena inoo sakhro. Intaan insha Allah muuqaal kale qurux badan kasoo dhigi doona, waxaan leeyahay khayr badan baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.